Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Saaxiibayaal, maanta oo Khamiisa iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha ayaanu eeginaayo. Wararka ugu waaweyn cayaaraha maanta waxa ay tahay ama uu ka mid ah Leo Messi ayaa u dabaaldegaya isbuucii markan uu ugu dabaaldegaya wuxuu yahayo 14 sano kasoo wareegatay markii Messi uu bilaabay inuu u cayaaro kooxda kubadda cagta Barcelona. Tan iyo markaas Messi wuxuu dhigay taariikh lama ilaabaana. Toddobaadkan oo kale ayay ku beegneed markii Messi uu bilaabay u ciyaaridda kooxda Barca, odayaasha kamaldaariga. Markuu u ciyaarideeda bilaabay ayay isbuuca ku beegan tahay Leo Messi, ninka gaaban. Barcelona wixii markaa ka dambeeyey taariikh weyn buu ku sameeyey, taariikh weyn buu ku sameeyey oo maanta aan la dhayalsan karin. Waa laga yaabaa inaad Messi aad u taageero u ahayn, laakiin waxa hubaala Leo Messi wuxuu sameeyey, ciyaaraha ka sameeyey, waa wax aan la xaqiiri karin oo cimaamadeeda aan garabka lagu haysan karin. 14 sano ayaa marka ninka gaaban u buuxsantay oo yaa wax badan ayuu Leo ka qabtay iyo kooxdan koob badan buu la qaaday. Hadda maanta waa Barcelona ninka ugu koob qaadida badan ama cayaartooy Barca soo maray taariikhda. Messi waa ninka ugu koob qaadida badan kooxdan. Inta koob uu Barca la qaaday, cayaaryahan Barca soo maray oo la qaaday ma jirto. Weliba waxyaabaha uu 14-ka sane ee u buuxsamay Messi uu Barcelona joogo waxay uu ka qabtay waxaa ka mid ah Leo Messi waxa uu noqday ninka ugu goolasha badan taariikhda horyaalka La Liga, waxa uu noqday ninka ugu caawinta badan taariikhda La Liga, waxa uu noqday ninka ugu fursada abuuritaanka badan taariikhda La Liga, waxa uu noqday ninka dhaliyey goolasha ugu badan ee position. Wax walba ayuu sameeyey ninka kaayi gaaban ee Messi. Marka Leo 14 sano u buuxsantay waqtigiisa Barca uu joogo. Marka odayga gaaban wax badan waa sameeye, bal aan u aragno. Asagu sanadkii ugu goolasha badnaa wuxuu ahaa 2012-dii iyo 11-kii, markaas oo waa sanadkii 2012-dii. Leo Messi wuxuu sanadka keligii dhaliyey 90 gool. Waa la yaabay. Iska dhaafay rikoorkaas inuu qof kale samayn karaye, yaa ciyaartoy kaloo samayn kara kubadda cagta uu soo mari kara ma jiro. Isagu xitaa Leo Messi inaanu samayn karin baa loo malaynaya. Hal sano ayaa adduunku qayliyey canuga gaaban markuu tima shalax shalax ahaa, shagax shagax faraska aad leedahay, waa la yaabi jiray. 90 gool ayuu sanad dhaliyey 2012-dii. Waa la yaabay. War cunugan intee geynaynaa? War kanuu sideen yeelaynaa? War midkan kan gaaban, saaxir kamaldaarigu, waa waxaan wax laga qaban karin, cimaamadiisa lama haysan karo, unstoppable buu ahaa. 90 gool ayuu sanad dhaliyey. Waa la yaabay. Rikoorkaas 90-ka gool ee sanad la dhaliyo iska dhaafay Messi in kubadda cagta ciyaartoy kale uu samayn karaye, Leo Messi ayaanba samayn karay. Markan 90 gool in sanad la dhaliyo waa waxaan ka dareeya. Leo Messi 90 gool ayuu sanadkaa dhaliyay. Marka waa waxyaabaha lagu xasuusta 14-ka sane ee Barcelona uu joogo Leo gaaban, ninka gaaban ee Messi. 14-ka sano uu Barca joogo, sanad ka mid 90 gool buu dhaliyay. Ciyaartoy kale kubadda cagta inuu soo dhasho ee heerkaa gaari kara waa yar tahay. Messi ayaanba midaas samayn karin. Marka kolley ninka gaaban ee Messi waxay u ahayd isbuuc aad u weyn bay u ahaydoo waan arki doonaa Leo 14-kiisa sano waxa u xigaa uu samayn doono. Haddaba Leo Messi 14-kaas sano u buuxsantay isbuucan kulankii ugu horeeyey waxa uu Barcelona u cayaaray, yani kulankii ugu horeyey markuu u cayaaray ku beegan tahay oo 16-kii October 2004-tii, markaas oo ay Barca la ciyaaraysay Espanyol. Messi ayaana bedel lagu soo geliyey markii Deco lagu bedelay cayaarta. Waagaa ayuuna Messi bilaabay dagaalkiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. 2004-tii kulanka Espanyol ayaa Messi uu cayaartii ugu horeeyey markaa Barca u cayaarayo. Tani markaana Messi wax badan ayuu kooxda Barca ka qabsaday. Hadday ahaan lahayd ninka ugu ciyaari, ninka ugu safashada badan waa Leo. Wuxuu safay 402 ciyaarood buu safay ciyaaraha Liga. La Ligu marka la fiiriyo, rekoor walbo La Liga ku saabsan Messi baa haysta. Hadday ahaan lahayd ninka ugu safashada badan taariikhda La Liga, 402 ciyaarood, ninka ugu goolasha badan taariikhda La Liga, 382 gool, ninka ugu caawinta badan taariikhda La Liga, 151 gool, ninka ugu fursada abuuritaanka badan taariikhda La Liga isagu waa weeyaan Messi, wuxuu sameeyey 861 fursadood oo goola. Ya war waxaan waa wax kale. Ninka dhaliyay bulsiyoonka ugu badan taariikhda La Liga waa isaga Messi, wuxuu dhaliyay 26 bulsiyoon buu dhaliyay. Ninka ka dhaliyay goolasha ugu badan banaanka waxa uu ka dhaliyay 63 gool. Marka ninka gaaban ee Messi isbuucan noloshiisa waxay u ahayd taariikheyd markii uu xasuusa aan dib u xasuusanay 14-kii sane ee Barcelona uu joogayo. Bal ninka kane gaaban wuxuu ahaa waxaan aan wax laga qaban karin, waxaan wax laga qaban karin buu ahaayo. Marka Leo Magic Messi 14 sano ayuu ku qaadanaya kooxda Barcelona. Marka waa kaa ninkii gaabnaa.
Ma haysan karti cimaamadiisa. War ninka ugu goolasha badan, ninka ugu safashada badan, ninka ugu caawinta badan, ninka ugu fursad abuuritaanka badan, waa wax walba ninka ugu bolison dhaliska badan. Marka ninka Messi 2004-tii bay ku bagneed isbuucan markuu bilaabay Barcelona u ciyaarideeda ciyaaraha kubadda cagta horyaalka Spain iyo guud ahaanba markuu bilaabay aheedo. Waayahay, isla arrimaha Messi, Leo Messi isbuuca waxaa loo doortay laacibka bisha horyaalka Spain ayaa loo doortay. Laacibka bisha horyaalka Spain baa loo doortay oo waana labadii bilood u dambeeyey xidiga bisha La Liga isaga ayaa ku guuleysanayay. Xidiga ugu fiican La Liga labadii bilood u dambeeyay isaga ku guuleysanayo. Hadda rikoorka Griezmann oo ah ninka ugu badan ee abaalmarinta ku guuleystay hal jeer buu u jiraa. Marka Leo Messi waxa uu bishii hore sameeyey wax kale ayuu sameeyo. Wuxuu ahaa nin khatar badan bishii lasoo dhaafay horyaalka La Liga. Shan ciyaarood buu ciyaaray bishii September 2018. Bishii September baa la siiyey xidig ugu fiicanoo shan ciyaarood buu ciyaaray, saddex gool buu dhaliyey, afarna waa uu caawiyey ninka kane gaaban ee Messi. Haddaba abaalmarintan markii la bilaabay, xidiga ugu fiican bisha ee La Liga waxaa ninka ugu badan ee qaatay uu yahay Antoine Griezmann oo shan jeer qaatay. Messi afar jeer buu qaatay, Ronaldo saddex jeer buu qaatay. Sidoo kalena toddoba ciyaaryahan ayaa iyanu min laba jeer qaatay. Oo marka waa kaa ninka gaaban ee Messi isbuucan isaguna wuxuu qayb ka noqday ragga ku guuleystay jaa-isada taa, ama ninka ku guuleystay buu noqday Leo Messi, xidiga ugu fiican bishii lasoo dhaafay September ayuu noqday. Warar kale ugu weyn cayaaraha, Liverpool dhibaatooyin dhaawac baa soo gelaya. Haddana waxaa ka dhaawacmay wiilka Habar Maryan ay dhashay. Habar Maryan, igaarkii Habar Maryan ay dhashay waa dhaawacmay, waa ninka la yihahdo Naby Keita. Inkastoo aanu weli soo bixin muddadu garoomadu ka maqnaan karo, Naby Keita dhaawac ayaa looga saaray ciyaarta xulkiisa. Marka Liverpool baryahan dhaawacyaa isu raaraadsanaya, malba mid baa ka dhaawacmaya. Hadda waa kane ka dhaawacmay cayaartooga Naby Keita ka dhaawacmay, oo maalin dhaweyd waxaa soo dhaawacmay cayaartooga la yihahdo Maxamed Saalax baa soo dhaawacmay, oo xitaa Masar ciyaarta labaad aan u ciyaarin oo dib loogu soo celiyay Liverpool. Van Dijk xitaa xabadka wax ka soo gaareen, feeraha wax ka soo gaareen, inkastoona aad u adkeyn dhaawiciisu. Xitaa ninka la yihahdo Mane gacanta wax ka soo gaareen, waa dhaawaca yahay. Inkastoo dhaawacyadu ay kala fudfudan yihiin, haddana Maxamed Saalax ka dhaawac uu soo gaaray iyo dhaawaca soo gaaray cayaartooga Habarmarin ay dhashay Naby Keita ayaa kuwa ugu khatartaba. Marka Liverpool ay balaayaa ku raraadsanaysa, ma aqaano horyaalka maa lagaa qaadi rabaa, malaha ma wareeri rabtaa. Liverpool haddaad nasiib leedahay dhaawac yaanu ku gelin. Kooxda markay meel u socoto waxaa lagu yaqaanaa ay horyaal qaadi rabto, nasiib waxay u leedahay way fakataan, sida haddaad samaynaysaano Chelsea aad ka fakateen, Man City aad ka fakateen, yaa xilli dambe idinkoo lidinka badin rabo waxaad ku nasiib ku lahaataan inaan ciyaaryahan idinka dhaawacmin. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha dhaawacyada Maxamed Saalax, Sadio Mane, Van Dijk iyo wiilka Naby Keita la yihahdo. Marka Liverpool balaayaa isku raaraadsanaysa ayaanta tan. Arrimaha kale ugu weyn cayaaraha, ninkii Neymar ahaa warar ayaa sheegaya inuu doonayo inuu dib ugu soo noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona. Neymar Barcelona ayaa laga celcelinayaaba ar adduunkaana ah. Markii uu Barshi ka tegay Neymar waxay ahayd lama filaan weyn in uu Barshi ka tago oo uu ku biiro dhanka iyo PSG. Haddana waxaa leeyahay Neymar wuxuu aad iyo aad u doonayaa ama aad iyo aad u doonayaa ninkan la yihahdo Neymar inuu Barcelona dib ugu soo noqdo, aad u xiiseynaya. Wuxuuna rabaa inuu ka garab ciyaaro ninka gaaban ee Messi. Dad badan ayaa qabay Neymar haddii uu lasii joogo Messi inaanu wax badan soo bandhigi karin. Dadka qaar waxay yidhahdeen Neymar waxaad ku hoos jirtaa hooska Leo Messi, ka hoos bax baa layidhi. Hadda hadduu Neymar ka hoos baxay Messi wax badan sidaas ma qabanayo. Faransiisku uu tagay, Faransiiska ebel PSG u xoog badnayd, waxaa lagu arki lahaa awooddiisa waxay ahaan lahayd koobka adduunku wax badan kama soo qaban asaga. Marka Neymar, Mundo Deportivo oo ah wargeys ka soo baxa magaalada Barshe wuxuu leeyahay Neymar wuxuu aad u rabaa inuu dib ugu soo noqdo Barcelona, waxaanuu doonayaa kooxda inuu mar kale iska xaliyo uu soo noqdo. Waxay noqon doontaa soo laabasho shock ayay noqon doontaa haddii Neymar uu dib ugu soo noqdo kooxda Barcelona. Marka Barcelona waxaa ninka Neymar uu doonaya inuu Messi dib ula midoobo, waa saaxiibkiise. Marka kolley Neymar waa soo argiyey haddii uu mataqaanaa Messi asaga ku madax degsanayay ama haddii Messi uu ku nasanayay, haddii kale waa soo arkay. Kolley markuu baxayay Messi waa shaqaystay, horyaali wuxuu la qaaday kooxda Dalreeb uu la qaaday, Spanish Super Cup buu hadda la qaaday. Kolley Neymar waa soo noqdayo, waxaa la yidhi ama baxdaa ama bixinaa. Kolley Messi kolley weli waxaa la dareemayaa inaad laanta Messi aad aduna wax sidan aad noqonayno. Marka Neymar waa soo laabanaya bay wararku leeyihiin. Neymar waa soo laabanaya, laakiin madaxda Barcelona ayaa diitan Neymar inuu soo noqdo. Maxaa yeele waxay leeyihin ma ninkaa baa nala soo celinaya wixii hore nagu sameeyey, ma doonayna leeyihin Barcelona ninkaan lala soo celiyo. Marka Neymar iyo Barcelona waan arki doona wuxuu kusoo kordho. Real baa doonaysa, laakiin asaga wuxuu doonaya inuu Barcelona dib ugu soo noqdo. Maxaa yeele weli wuxuu isdareemaya xitaa Messi waqtiga dhow inuu ciyaaraha dayn doono Barcelona ama uu ka fariisan karayo waqti aan dheerayn. Marka waa u xiisay odaygu u xiisayo kolley meesha Barcelona ba hagaalkeedii iyo waxeedii cuntay isaga xiisay asxaabtiisii. Wuxuu leeyahy war ninka nimanka igala hadla, madaxda igala hadla Neymarkii.
Ayaa hadda saas soo tuugtamaya laleeyahay. Waa sida wararka ay leeyihiin, Neymar inuu Barca kusoo noqdo doonaya. Waan arki doona wixii meesha kusoo kordhaa.